Haddaba fiirso, waa ciwaankii Naciimo Joker oo aan YouTube-keeda gudaha u galna annagoo ah Habiqleyso Group. Qofkani la hadlayo waa afhayeenkii Habiqleyso Group.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto. Baaba been kala taga.
Oo maaragtay aad iga daysaan waxyaabaha negativity-ga ah oo aad ka samaynaysaan reactionada beenta ah, sida aad leedihiin Naciimo Joker YouTube-keedaa la jabsaday. YouTube-kayga lama jabsan. YouTube kaloo Naciimo Joker la dhaho beenaa la furtay, markaasaa YouTube-keedii aan jabsanay la leeyahay. So
Safar yar baan ahaa, tareenka deertaan u dhaqaaqay. Marka inaan muuqaal soo duubo ma rabin, laakiin waxaan uga aamusi waayey waxay tahay haddii adiga muuqaal qalad uu kaa dhaco ama fudeed uu kaaga baxo oo gabadhin ay soo hadashay Naciimo Joker, yani haddaa aamustid qaladkaaga, haddaa ka aamustid micnaheeda oo ku qanacsanahay waaye. Laakiin haddaad soo hadashid inaad qaldantay aa sheegtid, dee daciifnimo ma aqaano. Marka maalin kaloo cusub, maalin kaloo qurux badan, soo naqa dambe oo xiise leh. Idinkoo caafimaad qabay, anagoo caafimaad qabna, alxamdulilah. Safar yaraan ku jiraa, tareenkaasaan saaranahay, haddaan sii baxayaa. Muuqaalka inaan ku fogaado ma rabo, 3 daqiiqo 4 daqiiqo ka badan ma rabo. Waxaan rabaa kafeena ma lahane. Gabadha walaashii Naciima Joker oo xalay aan muuqaal dadka ka sameeyey uu ku jiray oo YouTube-keeda waa la jabsaday aan dhahnay oo qalad dhacay ay ahayd. Yacni waxaan arkay dhowr shay aan isku arkay aniga, inkastoo aan ku fududaaday oonan dee aniga marka wax iga qaldamaan ama wax qalad aan sameeyey, weligayba ma gaban bani, weligay qof ka gabada miye. Waxaan ahay haddaan qaldanayna anigoo qaladkayga oo kasoo laabta, haddaanan qaldanayna maba qaataba. Waxaan ku fududaanay waxay tahay AdSense waxaan arkay oo la galaayo oo Naciima Joker uu ku qoran yahay oo la geliyey ciwaankii wixii oo dhan. Tan kale waxaa isu kay qabta haddan fiidiyoyo badan oo ku jiray waa laga bixiyey. Habeen hore ma hurdaysnaa, ma soo jeedi, ma ogi, waa raadiyay xalay ma habeen hore channelka waa ka waayay hawada. Fiidiyogana subaxii hore channelka intaan arkin kad ayaan sameeyey. Marka aan leeyahay Naciimo Joker channelkeeda waa la jabsaday, sidaasaan u malaynayaa. Waxaan kaloo arkay video kaloo aan soo gelinay oo uu leeyahay channelka Naciimo annagaa jabsanay, AdSensiga waa ku jirnaa annagoo ah groupkaas. Marka waxaan leenahay tiimka Maxamed Buskut, social media dee waxaa loogu jiraa marna inaad qaldantid, marna inaad wax saxa ku hadashid. La inooga bartay sida ayadaba ay sheegtay, muuqaal yar ay soo duubtay oo ay leedahay dad runta looga bartay ayaa ka arkay waa been. Marka sidaasaan u fahnay AdSensigaas la jabsaday iyo fiidiyowgaas iyo sawir lasoo dhigay channelka Naciimo in gudaha loo galay oo Facebook aan ku arkay oo dadka Naciimo iska soo horjeedaan ay soo dhigeen, iyo channelkii oo aan waayey, wixii isu kay darsam iyo fiidiyoyadii channelka marka dambe u arkay laga bixiyey. Marka walaashay wax yar ila dhegeysta waxa ay tiri.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube ley fara badanaa aqaana arkay oo been sheegaya oo run lagu bartay. Marka aniga
YouTube ley fara badan oo been sheegayo run lagu bartay, anaa ka mid a Maxamed Buskuda oo taqaanid oo run la iiga bartay, shalayna ay cimaamada naga dhacday. Dhegeyso.
Midna ma magacaabayo oo kulligiin isku siyaa idiin xushmeeya, laakiin aniga YouTube-kayga lama jabsanin, nobody jabsadayna ma leh. So marka aan is respect garayno, waxaan iiga codsanayaa timeka aan ku jiro iyo xilliga aan ku jiro inaad respect garaysaan.
Yes, okay, haddaan lagaa jabsan anaga cadowga ma ahayn, waadna ogeed daraad markii dagaalkani waxaan kugu bilowday qof kugu horreeya kusoo difaacay oo kaa soo hadlay baan ahaa. Walaashiyaa tahay, gabar walba oo Soomaaliyan sidaasaan u difaaca. Marka qaladka annagana yacni kuma faraxsaneen aniga ahaan, qof kale waxba igama gelin. Marka aniga tayda ka hadlaya, asxaabta nagu xiran, midaan yacni ku faraxsanahay ma ahan, midaan ku faraxsanahay ma ahan in adiga channelkaaga la waayay, in adiga channelkaaga la jabsado, laakiin waxyaabo badana isu kayda darsamay oon arkay. Marka adigana qalad ha u fahmin, okay?
Oo maaragtay aad iga daysaan waxyaabaha negativity-ga ah oo aad ka samaynaysaan reactionada beenta ah, sida aad leedihiin Naciimo Joker YouTube-keedaa la jabsaday. YouTube-kayga lama jabsan. YouTube kaloo Naciimo Joker la dhaho beenaa la furtay, markaasaa YouTube-keedii aan jabsanay la leeyahay. So
Okay, YouTube kaloo beenaa la furtay, saasaa u malayna kaasaa la yiri way jabsadeen. Marka waxaan ku leenahay annaga videogaas markaan arkay AdSensigii wixii lasoo dhigay aan arkay.
Channel lacag shaqeey u ahaa, inkastoo lacagtiisa ay yareed, iyo channelkii oo fiidiyoyadii dagaalkaad kula jirtay laga waayey, channelkiina aan waayey habeen hore. Marka intaas isu kay darsamay ee wax aniga xumaan ah maanta ama jabkaaga aan ku farxayo ma jirto. Adigana waa ogtahay, asxaabteydana waa ogyihiin. Waa sababta marka video aan soo duubay. Video mar walba waxaa loo duubaa waxay tahay wax wanaagsan haddaa sheegtid waa sheegtay, wax hadday kaa qaldamaan ama si kale wax u fahantay ama fudeed uu ku qaado, waxaa lagaa rabaa be a man inaad soo fadhiisatid oo nin iska dhigtid oo dahdid, "War nimayo, cimaamada iga dhacdaa, lii celiyo." Waa ku fududaaday. Marka arrintan waa ku fududaaday, okay.
Waxaa idiin rajaynaa guul fara badan. YouTube-kayga lama jabsan, anigaanaa busy ah. Marka yaan isku soo xadgudbin YouTube-yada waaweyn oo soo geliya fiidiyoyada ay leeyihiin qaabkii loo jabsaday Naciimo Joker YouTube-keedana. Waxaan ka codsanayaa inay waxyaabahaas oo kale kasoo hadlin, dad sumcad bulshada ku dhexle waayo. Salaamu calaykum.
Ah, okay, haddaan lagaa jabsan waa alxamdulilah. Waana rajaynaynaa inaan lagaa jabsan doonin, waana jeclaa inaan lagaa jabsanin. Horeyna u soco. Jawi hadda lagu qaso, yacni lagu daba dhigto dadka cadowga ku awaaya oo aniga kuma jiro, waa ogtee, lagu mashquuliyo kuma jirtid. Jawi degan oo macaan oo nal cad xataa aan la shiday inaad ku jirto. Shahrul casal Allah, nal cas unbaa shida, cad lama shida. Cad waa ka mamnuuc xilligan oo kale, mugta arooska toddobada lagu jiro. Ciddi taqaanaa taqaana, iska abulo shaqa kuma lahane. Waxaan ku leenahay adiga Ilka Case, reerkii lagu nastay, lagu nagaaday, wada jiray, nabadgal Allah idinka dhigo. Oo kuu soo hambaliyeyni shalay markii lagu haystay waa ku garab taagnaa, adigana waad ogeed, asxaabtaadana way ogyihiin. Laakiin muuqaalkaas waa ku fududaanay. Waxa fudaadka badan iisii geeyeyna waxay ahayd AdSense-iga iyo Gmailka lagu galay iyo magaca wixii oo dhan channelka watay. Okay, mid fake oo hadda la sameeyey waay haddaan dhihi lahayna channel lacag shaqeeyey buu ahaa. Marka intaasaa xoogaa aniga isdhahay gabadha walaasha say wax u jiraan. Marka insha Allahu snapkaaga waan hayaa inaan kaala soo xiriiro oon ku wareystay ahayd. Marka waxaan ku leenahay team Maxamed Buskud haddaan anaga marnaba ma gabano mugta. Qofkaan qaldanahayna waxaan leenahay, "Walaali, waa kuu qaldanay, ralli aho." Kii naga qaldanna waxaan leenahay, "War horay u soco, bariiskaaga dhacso." Bariisna waa raadinayna oo viewsna waa iska raadsanayna, ma fahanti? Marka qalad ha u fahmin, saasay wax u jiraan. Marka iska baashaalatiin adiga Ilkaase. Waxaa idin leeyahay reerkii lagu nastay, lagu nagaaday, laabta isgeliya, jawi degan gala, moodka gala. Waa xilli dee aroos, waa taqaani wixii soo maraa soo maro yaqaanee dee. Xilli miya dee, xilli miya kule, xilli miya xilliga lagu jiro, xilli lisjuqjuqeeyo, xilli lisfarafareeyo iyo xilli la murmo, xilli gabadha laga soo hadalsiiyo waa qalad, maba ahanba in laisu sheegatay. Waa xilligii un jikada iyo sariirta iyo suuliga loo dhexeynaya bis, jikada, sariirta iyo suuliga. Wabilahi towfiiq. Marka waxaan leenahay nabad ku dakeeya, ku dakeeya. Marka isla raabo, isku raabo, wada raabo de. Marka haddii xaajigaaga intaan kusoo gabagabaynaynaa. Marka walaashey.
Aad iyo aad intaas keliya usoo galay, ani wax kale uma soo gelin. Waana idinka codsanayay inaydan YouTube-yada aa iigu soo baalkeenaysaan iga daysaan. Waa mahadsantihiin dee, qaar badanna waa idin rajaynaya. Ani hadda dee I'm having a good time. Respect that, guys. Salaamu calaykum.
Ya, waa in la respect gareeya de. Waa xilli wanaagsan oo laisku dakeynayo de, oo la fuuqbaxaya la joogaa mugta. Xilligan oo kale waxaa waaye in un la idin soo adeego, la idin khidmeeyo, oodkaca la jaro gabdhaha. Oo ani waxaa xasuutaa waaga arooska ahaa, oodkaca inta la jaro, garaafaha caanaha socdo, bakeeriga caanaha socdo, gasa caana booraha socdo. Marka waa xilli waxaa waaye dee adiga halis. Marka Naciim, waxaan ku leenahay walaashii, YouTube haddii lagu jiro ama saxaafadda ku jirto ama social media ku jirtid, qof wuu qaldami karaa. Marnaba adiga iska dhaafe oo aqoon aan kuu leeyahay walaashii ah, oo hadda kahorna xurguf yar ayna dhex martay oon ka heshiinay, oo aniga wax cuqdada aan aqoonin. Maanta cuqdadna ma aqaan. Qof maanta social media ku jiro oon cuqdad u hayaa ma jirto. Qof aan aqoonin aanba necbahay aniga, aan ogoleyn channelkiisa in la jabsado, wax lagu sameeyo. Marka xoogaa fudeedkaas yaraan qaaday. Waxaan isdhahay, mar baan isdhahay, YouTube cusub hadduu yahay oo Gmail cusub la yahay oo la sameeyey, magaca Nacim Joker sidaas ku qoran, sidee AdSense-iga uu lacag ku shaqeeyey? Marka marna waxaa waaye qofkii xoogaa xisaabtamana oo fudeedka hadduusan na qaadin. Shalay niyo maxay ahayd? Khamiis bay ahayd. Ha, Marka waa oday shalay badda ay u kacsaneed, markii aan la ii qabanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Naciima, have a good day malle, have a good honeymoon, honeymoon malle, honeymoon.
Oray ragow.
Safar yar baan ahaa, tareenka deertaan u dhaqaaqay. Marka inaan muuqaal soo duubo ma rabin, laakiin waxaan uga aamusi waayey waxay tahay haddii adiga muuqaal qalad uu kaa dhaco ama fudeed uu kaaga baxo oo gabadhin ay soo hadashay Naciimo Joker, yani haddaa aamustid qaladka, haddaa ka aamustid, micnaheeda oo ku qanacsanahay waaye. Laakiin haddaad soo hadashid inaad qaldantay aa sheegtid, dee daciifnimo uma aqaano. Marka saasaa ogaanaysiin waxaa muuqaalkan usoo duubay waa intaas. Marka Naciimo waxaan ku leenahay, adiga Ilkacase isku baashaalo, isla dheelo, yaa aroos wacan. Marka insha Allah intaasaan kusoo gabageynaynaa. Weligaa haddaad qalad samaysid, qof walba social media ku jira u sheegaya oo wax adoo hubsan marar qaar wax kaa dhacaan, fartay kaaga dhacdo, ha ku sii adkaysanin. Dad badanaa kugu xiran, asxaab badanaa ku daawato, gaar ahaan anagoo kale oo runta lainooga bartay, nabadoonkiina ah. Qalad naga dhacay haddaan ka aamusno, that means waa ku qanacsanahay ama waa ku faraxsanahay qaladkaas aan sameeyey. May, qaladkana waa laga qoomamaya mar walbo qalad dhaca, ma fahanti? Qoomamadan waxay tahay in waa dee nin weyn oo cimaamaday ka dhacdo walaalkii. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo na daawado. Waa mahadsan tahay.